Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 112aad ee suuratu Naxli. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wadaraba allahu, ilaahay waa uu yeelay, qaryatan qaryo, mathalan tusaalow ka dhigay, qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan midii xasilan oo nabadgelyo ah oo mutma'inatan degan, oo ya'tiiha uu imaanayo risquhaa risiqeeda iyo quudkeedu raqadan isagoo waasica, min kulli makaanin meel walbana uga imaanayo. Fakafarat, kadibna way ku gaalowday qaryadaasi magaaladaasi, biancumi illaahi nicmooyinkii allay ku gaalowday. Fa adaaqaha allaahu, kadibna ilaahay wuxuu dhadhansiiyey qaryadaas iyo dadkii deganaa, libaasa aljuuci dharka gaajada iyo walkhawfi kii cabsida, bimaa kaanuu yasnacuuna waxay samaynayeen sababtooduna saas alla ugu dhadhansiiye subxaanahu watacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Naxli. Suuradduna waxaan sheegnay inay tahay makiya. Ilahay marka meeshan wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala magaalo magaalooyinka kamid aheyd oo ilaahay u nicmeeyey, kadibna ilaahay nicmadiisii ku gaalowday, ilaahayna uu markii dambe ciqaabay oo nicmadii ciqaab ugu bedelay. Qaryadaas iyo magaaladaasuma qaryo gaar ahaa mase waa uun qaryo ilaahay subxaanahu watacaala oo iskaga halqabsaday? Labada waa la yidhi. Culummadu say u badan yihiin waxay leeyihiin qaryadan iyo magaaladani magaalo gaar ah loola jeedaa, waana magaalada Maka. Ilaah u nicmeeyey dadka degan, ilaahay amniguu siiyey. Magaaladu magaalo iska degan oo iska xasilan ayay ahayd, gaajo ka baqi may, nabadgelyo xumaana ka baqi may. Nicmooyinkii faraha badnaayo ilahay ugu nicmeeyey way ku gaaloobeen. Nabigii ilaahay uu soo dirana way beeniyeen, kadibna waxaa ku dhacay ciqaabaa ku dhacda, nabadgelyo xuma waa ku dhacda. Oo waata markii dambe nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo duulaan ugu yimid, kadibna laga qabsaday magaalada Maka. Abaarana waa lagu salladay iyo cudurro. Nabiguna waa uu habaaray caleyhi salaatu wasalaam markay isaga dhibka ka daydiideen, saxaabadiisii ay ku hor rafaadsheen, qaar kamida lagu hor dilay. Nabigu waa habaaray caleyhi salaatu wasalaam reer Maka. Wuxuu yidhi: Ilah waxaad ku salladaa siniina ka sinii Yuusuf, abaarihii Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa dhacay oo dhibka badnaa, abaara lamida ilah kuwan ku sallad. Laguna sallad ilaa markii dambe ay cuneen lafaha, ay tunteen maqaarada, ay cuneen gaajo darteed, ilaa markay cirka fiiriyaan ay cirka uga jeedayaan qaac, hawada dhan habaas iyo qaac ayay la noqone. Indhihiia wax qaba waay, indhihiyaa seenyaalay gaajo darteed, inay is cunaanay ku sugte. Awelna waa iska nicmaysnaayeen. Waa digniin marka dadka kale loo digaho laleeyahay: cid walbaay haddii ilaahay kuu nicmeeyo, ilahay nicmadiisa ha ku gaaloobin. Gaalnimada nicmada ilaahay lagu gaaloobana waxa u weyn ilaahayo cid kale wixii uu gaarka la ahaa lala siiyo. Wayna ku dhaceen nimankaanu arrintaas, rasuulkii ilaahay uu soo dirana la beeniyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wadaraba allahu, alla wuxuu yeelay, mathalan tusaale, qaryatan qarya ayuu ka dhigay. Qarya ayaa tusaale lagu bixiyey, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan mid nabadgelye ah oo mutma'inatan xasilan oo degan, oo jawigeedu iska degan yahay, nabadgelye, jug iyo qabac iyo qayla midna kama yeeri jira. Oo magaalada Maka qofku hadduu soo galo qalbigiisu waa degi jira, markuu ka baxo laakiin baqi jira. Qaryadaas iyo magaaladaasoo ya'tiiha oo u imaanayay risquhaa risiqeedu raqadan isagoo waasica, hagoo uga imaanayay min kulli makaanin meel walba, Ciraaq iyo Shaam iyo Yeman iyo caalamka daafihiisa ayaa risiqa iyo quudka uga imaana, isagoo kala duwan oo kala nuucnuuca weliba. Fa kafarat, kadibna way ku gaalowday qaryadaas iyo dadkii deganaa ay ku gaaloobeen, biancumi illaahi nicmooyinkii ilaahay u gala, risiqii ilaahay u siiyey, nabadgelyadii way ku gaaloobeen. Ilaahay marka cid kale la caabudeen, rasuulkii oo soo dirana way isku taageenoo way beeniyeen. Dadkii rasuulkaa rumeeyey oo Allah rumeeyena waa ay baaba'sheenoo way dhibaateeyeen. Fa adaaqaha allahu, kadibna ilaahay wuxuu dhadhansiiyey qaryadii iyo dadkii deganaa libaasa aljuuci dharka gaajada alle dhadhansiiye, iyo walkhawfi midka cabsida. Labis waxaa loo gelshay labis gaajo ah iyo labis cabsiyeeda. Labiska gaajada iyo labiska cabsidu waa maxay? Dadku hadday duruufoobaan oo colaadu daashato iyo naxdin iyo cabsiye, sidoo kalena abaaru ay ku fogaato, jirkoodu waa isbedela, duruufaa ka muuqane, miinaa ka muuqane, ayaga dhan waxay noqonayaan jactaday noqonayaan, harmiidaa ka muuqane, ilgooyaa ka muuqane. Waxaas marka waa labis. Labiskaas loo labiso korkooda ka muuqdana gaajadii ku dhacday iyo abaartii ku dhacday iyo colaaddii ku dhacday ayaa sababtay. Bimaa kaanuu yasnacuuna, colaadda iyo abaartana maxaa u sababay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay samaynayeen sababtood ayaa saas loogu ciqaabay oo kufriga gaalnimo ah. Kadib maxaa dhacay? Walaqad jaa-ahum, waxaa u yimid.
Rasuulun, rasuul iyo mid lasoo diray oo minhum ayaga ka mida. Fakadabuuhu, ayaguna way beeniyeen rasuulkii. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii ayaa qabtay, walxaal hum daalimuuna, ayyihiin kuwa daalimiina. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad jaaahum, ay wallahi laqad jaaahum, qaryadaas aan ka sheekeynayna waxaa u yimid rasuulun, rasuul ayaa u yimid oo minhum ayaga ka mid a, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii qaryooyinka hore laga warramaana, waa rasuul un ayaga ka dhashay. Kadib maxay ku qaabileen rasuulkii ayaga ka dhashay oo loo soo diray? Ma rumeeyeen mase waa beeniyeen? Ilahay wuxuu yidhi: fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Dadkii qaryadaas deganaa maxaa ku dhacay hadday rasuulkii beeniyeen? Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii ayaa qabtay. Adduunyadii waa lagu ciqaabay. Haddii reer Qureysheed loola jeedo waa la cadaabay oo waa la ciqaabay, waxaa laga wadaa abaaraa lagu salladay, colaadaa lagu salladay, cuduraa lagu salladay. Markii dambena dagaalayba galeen, dagaaladiina waa lagu halaago, waa lagu baabi'iyey. Haddii dadkii hore loola jeedo qaar ka midana, kuwaas waaba la xaqo, adduunyada waa laga xaqo, waaba la baabi'iyey. Walxaal hum daalimuuna, ay yihiin kuwa daalimiinahoo naftooda dulmay oo naftooda gardareystay, awliyadii Ilaahayna dulmay. Ilahay marka wuxuu yihi: fakuluu, cuna dadu, mimaa kii wax ka cuna, rasaqakumullahu, alla uu idinku arsaaqay, xalaalan, xaaluu yahay mid xalaal ah, tayiban, wanaagsan. Washkuruu, mahadnaqa, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa ka mahadnaqa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Allahaas keligiis, tacbuduuna, kuwa caabudaay. Ilahay markuu ka soo warramay dad Ilahay inta u nicmeeyey nicmadii ku gaaloobay, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay dadkay: wardadow, nicmada Ilaahay uu idiin galay Ilahay uga shukriye. Wixii Alla idinku arsaaqana waxaad ka cuntaan waxa xalaasha ah oo wanaagsan, ee xaaraamta khabiidka ah yaan la cunin. Fakuluu, cuna dadow, mimaa kii wax ka cuna, rasaqakum ullahu, alla uu idinku quudiyey, xalaalan, xaal uu yahay midkaasu mid xalaal ah oo tayiban, wanaagsan. Xalaasha wanaagsan cuna. Washkuruu, shukriya oo mahadnaqa, nicmat Allaahi, ilahay nicmadiisa Allah uga shukriya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Allahaas keligiis, tacbuduuna, kuwa caabudaa, muslimiine. Cibaadada aad sheeganaysaan Allah inaad caabudaan keligiis hadday dhab idinka tahay, risiqiina xalaal ka dhiga, Ilaahayna uga shukriya nicmada alla uu idiin galay. Inamaa xarama, inamaa in kala mahane, xarama, alla wuxuu mamnuucay, calaykum, dushiina, almeytata, baktiga, iyo wadama, dhiiga, iyo walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarka, iyo wamaakii ayaa alla xarimay, uhilla, kor loogu qaaday dhawaqa, ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn, bihi ay cinda dabxihi, markii la gowracaya agtiisa. Faman idura, ciddii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, asagoon gardaroonaynin, walaa caadin, ama aan xadgudbaynin, fa ina Allaha, Ilaahey, ghafuurun, waa alla dembi dhaafaa oo raxiimun, naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala markii uu amray dadka risaqa inay ka cunaan midka xalaasha ah, ayaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay waxyaabaha xaaraanta wax ka mid a. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay shayga baktiyey oo aan la gowricin inuu xaaraam yahay, dhiigga xoolaha markii la gowraco ka qubaana inuu xaaraam yahay, hilibka doofaarku inuu xaaraam yahay, wixii Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn lagu magacaabay markii la biraynayay na inay xaaraam yihiin. Haddana wuxuu sheegay waxaas ciddii ka maarmi weydo, daruura u geydo, naf u geydaahi, daruuradaasuna ay dhab tahay, inuu nafta ka cesho karo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inamaa in kala mahane, xarama, alla wuu xarimay, wuxuu mamnuucay, calaykum, dushiina, almeytata, baktiga, shaygii bir-la-aan dhintay oo waxyaabaha la gowracdo beriga ku nool ka mid ah, Ilahay waa xarimay subxaana watacaala, waa wax baktiye. Wadama, Ilaahayna wuxuu kaloo idinka xarimay dhiigga xoolaha markii la gowraco, rubadda xoolaha ka qubanaya oo shubmayo, xoorta loo xoorina. Walaxma alkhinziiri, iyo hilibka doofaarka iyo xeertiisuna waa la mid, doofaar meel wanaagsan male. Iyo wamaa kii ayaa alla xarimay, uhilla, kor loogu qaaday dhawaqa, ligayri illaahi, cidaan Allah ahayn subxaanahu watacaala, bihi ay cinda dabxihi, markii la gowracaya agtiisa. Jinni, ciddi xoolihii jinni loo bireeyey ama asnaam loo bireeyey ama awliye Ilaahay loo bireeyey ama cidaan Allah ahayn subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo markii la bireynayay, cunitaankoodu xaaraam wey. Faman idura, ciddii la dhibaato geliya marka Ilahay yiri subxaanahu watacaala oo nafu ay u qabato waxaas lasoo sheegay wax ka mida inuu cuno, hayra baaqin, isagoon gardaroonaynin, walaa caadin, aanana xadgudbaynin, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay waa gafuurun raxiim oo waa mid dambi dhaafaho naxariis badan. Waxyaabaha daruurada la yidhaahdahi, waxyaabaha xaaraamta waa lagu banaystaa. Daruuraduna waxa waaye waxaan in nafu kuu geydo. Safaraa tahay mathalan, gaajaa ku qabatay, gaajadii waxay ku gaarsiiday inaad istiraahdo naftu waa ku daynay haddaada hadeer waxaad cunta aada helin, cid kuu muuqata ama kuu dhow ama aada og tahay ood ka gaari kartana ma jirto, wax xalaalahood nafta ka ceshatana waad weyda. Waxyaabahan lasoo sheego xaaraamta ah, hilibka doofaarka oo kale, baktiga oo kale, ayaad wax ka hesha, waxaa kuu banaan waxaas inaad nafta ka ceshato. Laba arrimood Mid ka midana aada ku sifoobin ooda ku tilmaanaan. Midka koowaad oo lagaa reebay waa inaada gardaraalo ahayn. Waxaan horta dhedhemi inaysa wuxuu ka ahayn. Wixii adoon u baahnayn haddaad cunto, dhedhemi darteedna aad u cunto, bil hilibka doofaarku soo u dhadhamaa fiiri hadday kaa tahay, waa gardarro waxaad hilibka u cunto ee daruura kuuma gey. Sidoo kalena waxaa la rabaa inaad xadgudbino. Haddii anke aad markaa nafu kugu geydo, inaad nafta keliya ka ceshataa la rabaa mahane inaad calool ka buuxsato ama maaragtay aada iska sii cunto wixii, ayadana looma baahno. Sahay ma ka dhigan kartaa mase kama dhigan kartid? Hore waa usoo marnay masaladan wax ku saabsan. Haddaad is leedahay inta hadda aada cuntay waad ku cidgeli kartaa, ayadaasaad ku ekayse. Haddaad laakiin is leedahay mar labaad inaad naftu ku qabataa suurtagalaho, jidka inaad ku dhimataa halis ugu jirta, haddaad is leedahay wax aadan cunaynin ilaa aan nafta u baqdo, waad ka qaadan kartaa. Faman idura, ciddii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoon gardaroonaynin, walaa caadin, aanana xadgudbaynin, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun, waa la dembi dhaafaho, raxiimun, naxariis badan. Walaa taquuluu, ha dhihinina, limaa tasifu alsinatukum, ay liwasfi alsinatikum, sheegitaanka carabadiinu ay sheegayaan dartii, alkadiba, beenta ay sheegayaan ha dhihinina, haadaa kani xalaalun, waa xalaal, wa haadaa kanina xaraamun, waa xaaraam, litaftaruu, saad ugu abuurataan, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta. Ina aladiina, kuwii, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun, raaxadoodu waa raaxo oo qaliilun yar, walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo aliimun, waxanuujiya u sugnaaday. Gaaladu waxay ahaayeen, gaar ahaan kuwii Qureysheed, kuwa Ilaahay iskaga been abuurta subxaanahu watacaala. Xoolihii Ilaahay uu xalaaleeyey ayay qaar ka mid ah xarka u kala xireen. Markaasay dheheen kuwaana waa noo xalaal, kuwaana waa naga xaaraam, kuwaanu ma cunno, kuwan waa cunnahay dheh. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana watacaala, war Ilahay ku been abuuranina. Been abuur aad Allah ku been abuuraydan dartiisna xoolihii Alla uu idin siiyey iyo wixii Alla uu idinku arsaaqay ha kala baandhaynina idinku, oo ha dhihinina kana noo xalaal ah, kana naga xaaraam ah, idinkoon diin Ilaahay u haysan. Qurayshna waxaa dhinacaas kala mid noqonaa cid walboo cilmi la-aan wax ku xarimta ama wax ku xalaalaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi walaa taquuluu, ha dhihinina, limaa tasifu alsinatukum, ay liwasfi alsinatikum, sheegitaanka carabadiinu ay sheegayaan dartii, alkadiba, beenta ay sheegayaan ha dhihinina, haadaa kani xalaalun, waa xalaal, wa haadaa kanina xaraamun, waa xaaraam, ha dhihinina. Been dartii saas ha u dhihinina idinkoon diin Ilaahay aan uga dayanayn. Wixii Ilaahay laakiin xarimo haddaad dhahdaan waa xaaraam, waa toosantiin. Wixii Ilaahay xalaaleeyana aad dhahdaan waa xalaal. Litaftaruu, saad ugu abuurtaan darteed ha u dhihinina saas, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta. Ina aladiina, marka kuwii, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allahi, alla korkiisa ku abuuranaya, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan addunya aakhiraba. Mataacun, ay lahum, waxaa usugnaaday kuwaas mataacun, raaxo oo qaliilun yar, birbiriqa adduunyada intay joogaan oy heestaan ayay raaxaysanayaan. Walahum, waxaana usugnaaday aakhiro cadaabun, cadaab oo aliimun, waxanuujiya. Wa cala aladiina, kuwii korkoodana, haaduu, yahuudiyoobana, xaramnaa, waxaan ka xarimno ka mamnuucnay, maa qasasnaa calayka, waxaan kaaga soo sheekayn, min qablu, hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum, laakiin ma anaan dulmin, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafyaashooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya ayay ahaayeen. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana watacaala dadkii annaga naga horreeyey oo gaar ahaan Yahuudda ahaa, waxyaabihii Ilaahay oo u xalaaleeyey qaar ka mid a inuu waagii dambe ka xarimay, gardarre ay geysteen iyo dembi ay dambaabeen dartiisaana looga xarimay. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaas aan ka xarimnay ugama anaan xarimin dulmid aan ayaga dulminay iyo maagid ayaga aan maagnay, laakiin waa waxay galabsadeen. Adinkuna marka Ilaahay ka cabsada, waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala idin xalaaleeyey ha xariminina, dhibaatooyin ha geysanina, Ilahay ku been abuuranina, si waxyaaba hadda idiin banaan aan laydinkaga xarimin sidii kuwii hore ku dhacday. Wa cala aladiina, kuwii korkooda, haaduu, yahuudiyoobay oo Yahuudda ahay, xaramnaa, waxaan ka xarimno ka mamnuucnay, maa qasasnaa calayka, wixii aan kuu soo sheegnay. Xoolaha kuwa cidida leh waa laga xarimay, xayrta waa laga xarimay, waxyaaba badan waa laga xarimay. Qasasnaa, aan kuusoo sheegnay, caleyka, korkaada kaaga qisoonnay, min qablu, hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum, mana aanaan dulmina, Ilaah yidhi, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafiyaashooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma intaa kadibna ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina, kuwii, camiluu, sameeyey, assuu'a, xumida, bijahaalatin, ayagoo jahli ku sugan, uma taabuu, kadibna laabtay, min bacdi daalika, dembigaas kadib, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay halleeyeen, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, toobada kadib, lagafuurun, waa alla dhaafin badan oo raxiimun, naxariis badan. Uma intaa kadibna iyo sheekadaas lagaga soo sheekay kadibna, waxaad ogaataa ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamed iyo cid walbow, liladiina camiluu, kuwii sameeyey, assuu'a, xumaanta sameeyey oo dembaabay, bijahaalatin, xaal ay yihiin kuwa jahli ku sugan, uma taabuu, kadibna tooba keenay, min bacdi daalika, dembigaas ay dembaabeen kadib Ilaahay usoo laabta oo dembigii ka tooba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyena wixii ay halleeyeen, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, Toobadaas kadib, lakafuurun inuu yahay mid dembi dhaafaah oo dembigooda dhaafa ogow, oo raxiimun naxariis badan inuu yahay u naxariisana. Qof walba oo Ilaahay caasida waa jaahil, hadduu yahay ankee qofka dadka ugu aqoonta badan. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wixii lagu caasinayo looga fogaanayo u bareeraa, ficilka iyo dhaqanka uu samaynayo waa dhaqankii juhaasha. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka mudan yahay uu aqoon u lahaa oo qalbigiisa aqoon Ilaahay oo gaarsiisan inuu macaasida ka tago ay ku jiri lahayd, qofkaanu macsida ma sameeyeen. Macsida waxaa ku xambaaro ku kalifay inuu jaahil yahay. Haddii marka uu qofku dembi ku dhaco, dembigiina uu kasoo laabto kana tooba keeno dembigii uu galay, tooba shuruudeedii leh, qofkaasu dembigii wuxuu ka noqonaa xaladhalayuu ka noqonaa, isagoon dambaabin oo kale ayuu noqonaa. Ilahay marka waa kale subxaanahu watacaala: uma ina rabbaka liladiina camiluu assuu'a bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha, toobada kadib, lagafuurun waa la dembi dhaafaa oo dembigaas dhaafaya, oo raxiimun naxariis badan. Cid walbay marka dembiga aad ku dhacday Ilahay uga tooba keen, maxaa yeelay kulligana waxaan nahay dad dambaabaya. Haddaanaan dambaabi lahaynna, Ilahay intana baabi'iyow booskanaga wuxuu keeni lahay kuwa dambaaba, Ilaahayna u tooba keena, Ilaahayna uu markaas toobada ka aqbalo. Waa dambaabaynaho, ilma aadamaanaho, dembigu waa naga dhacaa, laakiin waxaa nagu ceeb ah markaan dambaabno inaan gara weyno inaan Ilaahay u cararno, Ilahay u laabano subxaana wa tacaala. Ilahay markaan u laabano oon Ilahay u tooba keenno, waxa dunuubahon galnana aan Ilaahay uga laabano subxaana wa tacala, Ilahay wuu naga tirtiraa waana naga dhaqaahay, waa kafuur raxiime. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.